Uma ciil qabtidoo Ilaahay baa xisaabinaya. Caawa meeshii joogaan Alla og. Inina xabsigaasay ku jirtaa. In hadday meesha ka maqan tahayna waa la qaban doonaa, way carareen, waa la qaban doonaa markii uu sharcigu ku faafo ilaa gees ilaa gees. Marka arrinkaa hore aynu uga baxno. Ninkaa dhuqurana niyow, haddii aad xumaan geysatid, xumaanta laguma sii tiiqtiiqsado.
Salaamullahi, salaamullahi dhammaan.
Arrinka war horta fiiri, arrin kalaa baa jirta.
Hadde horta nin weynow, nin weynow, ninkaan hadalkiisa wax ka dhahaya.
Horta ba Caraalo ikaadi, horta Caraalo ikaadi, horta Caraalo ikaadi, war horta Caraalo ikaadi.
War nin weyn adii dhegeyso, meesha adaa iska leh. War yow, meesha adaa iska leh. Horta walaalow, waxaan rabaa inaan ku dhaho aad baad u mahadsan tahay. Meeshaas inuu rag badan xiran yahay annaga waa ognahay, laakiin waxaan codsanaynaa mase aan ku talinaynaa, waadna taqaanaan annagu meeshaan degno, waa taqaanaan nimanka Digil iyo Mirifle la yidhahdo dadkooda. Haddaad nimankaasu dadka la soo raray oo umulaha leh oo waayeelka leh oo dadka xanuunsan leh meesha lagu dhibaatay waa guryihiin, waa meeshaad idinka deganeedeen. Ma dhicin Soomaali intay Soomaali jirtay reer qaabka dad islaay waa la arkay. Haddii la rabo 500 ha la dilo, haddii la rabo 1000 ha la dilo, laakiin reer umushii iyo cunugeeda la kala dhumiyey, waayeelkii oryaanka ahay maaragtay la qadaanqadiyo gaari arina haata aan lagu rari karin
Horta ma nin yar baa tahay?
Lama arag anuu. Marka arrintaas haddaad leedahay dadka xirxiran baanba ku qaadaynaa.
Markii Baydhabo Baydhabo markii 94-kii markii Baydhabo la ka saaray, xagaad joogta adigu?
Guddi War adeero, war adeero, waxaan waalagna muxuu ahay? War orod naga war
Aad iyo aad, horta aad iyo aad, horta ma hadda horta cayda naga daadee Caraalo, cay.
war orod naga War orod naga
Nin weynow, miyaan 94-kii markii caydida Baydhabo
War U sheeg, u sheeg, u sheeg. War maya, midda kale midda kale Gorgoro waxaa ka daran.
Waryaa waryaa, waxaa dagaalkii waryaa dagaalkii Soomaali bay meel
Midda kale dee nin weynow.
Marka adar waxaa nagu jawaabay.
War waxaa ka saaran oo horta fiiri hadda wuu isdhaafinaya hadda.
Maqlaysaa nin weynow?
Dad dad maata rara anteed ku aragtay waxaa dagaaladii
Inaad Caraalo muurgal, Caraalo muurgal, Caraalo muurgal, Caraalo muurgal, Caraalo muurgal.
Nin weyn waa ku salaam.
Soomaali baad adigu sheeganaysaa.
Raxaweyn caraala lama baxdo nin weynow, soo mogi.
Ikaadi, ikaadi. War balin yar ikaadi, Gorgorow, Gorgorow, yar ikaadi. Ninkan war uu isdhaafinayo uu rabo inaan laga hadlin baan idiin sheegaya. Arrinkii maalintii dhacay ee dadkii la masaafuriyey sida u dhacay oo dhan weynu isla ogeen.
Sax.
In system markaa Laascaanood haystay oo xoog ku joogay inuu awooddaa sameeyey waynu isla ogeen.
Si fiican.
Wax Dhulbahanta iyo Harti ka yimi midna inaysan ahayn waynu garanayna.
Sax.
Okay, hadda ninkaas Soomaalida inoo sheeganaya maalinkii dhawada caleemasaarka hal qof oo Raxan weyna inooma iman. Kuwii federaalka ka mid ahaa ee wasiirada ahaa, kuwii maamul goboleedka ka ahaa maamulka hoose haystay, dhammaan inooma iman.
Wayna waa yimaadeen kuwa federaalka, waa yimaadeen kuwa federaalka, waa yimaadeen.
Ma imaan, ma imaan, ma imaan.
Yaa yimid?
Teebaa yimi? Bal hebel Bal hebel.
Yaa yimid oo la garanaya?
Waxaa yimi wasiirka ganac, waxaa yimi wasiirka dekedaha oo madaxaana furan aad u taqaanid. Waxaa yimi wasiirka gaadiidka iyo badda oo aad taqaanid baa isaguna yimi.
Madaxaana furan ma joogin, xagee jooga?
May, may.
Oo madaxaana furana. Waxaa yimi wasiirka, ninka wasiirka isoo qabo, wasiirka
War nin Xasan Sheekh iska soo raacay laa micno ma lahana. Nimanku maamul goboleed bay leeyihin, maamul goboleedka wax ma ka yimid?
Ma isaga wixii wax federaalka xitaa ma
Gorgorow, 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 inaad Gorgorow Xitaa inaad firi, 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 ikaadi.
Federaalka dad Soomaaliyeed bay ahaayeen.
Xildhibaanaa yimi.
Gorgorow, Gorgorow, may maqlaysaa?
Xildhibaanaa yimi.
Gorgorow, may maqlaysaa? Xitaa muu imaan ninkaa sheegaysaa, wallaahi hal qof oo Raxan weyne ma imaan.
Madaxaana furanna lagumaba arag meesha.
Waa been sawir.
Nin weyna meel adigu daawanba.
Inaad ma imaan dhegeysatay horta aan ku sheego.
Anigu waxaan arkay Waxaan arkay ninkii jeelasha haystay, ninkii ugu fanisanaa ninkaasaan
Maan iman. Ma shubaan iman.
Shub transit buu ku maray Gaalkacyo, xabsiga Gaalkacyo iyo meel buu socday, transit buu ahaa.
Shubartaan iman. Dee naga daaya de baasha dee eeg.
Maya. Maya, taa haddii aanay imanna dee mushkilad weyn male, laakiin halkan waxaa laga hadlayaa Crime baa laga hadlayaa, dad crime loo geystay baa laga hadlaya.
Federaalka waa yimaadeen. Waxaa yimi ninkii musharaxa ahaa balaag, ninkii musharaxa ee balaag.
Gorgoro, Gorgoro, may maqlaysaa? Gorgoro, may maqlaysaa? Gorgoro, may maqlaysaa? Inaadeer, guddoomiyihii baarlamaanka waa Raxan weyn, ma imaan. Madaxweynaha Lafta Garan ma imaan. Wasiirka arrimaha dibadda waa Raxan weyn, ma imaan. Taliya xigeenka bahalka, ninkaa taliyaha ah oo nabas oo booliskan asluubta eegayay oo indha indhaynayey, maadaama ay halkaa rag badan ay ku xidhan yihiin keliya mooyaane qof kale oo yimi xitaa madaxa shubkaasi hadda aad sheegaysa, ninka aad sheegaysa aad leedahay
Wasiirka dekedaha.
Wasiirka dekedahaas anu ma hubo.
Wuu yimi, wuu yimi, madaxaana furan waa yimi.
Nin weynow, nin weynow.
Inaadan feri, feri, feri. Horta ikaadi, feri.
Waxaa yimi Feere.
Inaadan feri. Sheekh, inaadan feri, Sheekh Aadan Madoobe muxuu inoogu imaan waayey?
Dhegeysada ma aan ku anaa
Muxuu inoogu imaan waayey Lafta Gareen?
Afkii beesha yaa ku hadlay?
Muxuu inoo
Afkii beesha.
Inta timaanaa kuu tirinaya. Horta waxaa yimi ninka Balaaki la yidhaahdo ee musharaxa Koonfur Galbeed ahaan jiray ee haddana xildhibaanka ahaa.
Balaaki yaa yaqaana balaaki?
Balaag, ha, balaag leh.
Balaag waa nin walba u yaqaanaa.
Waa la yaqaanaa.
Haa, waxaa yimi shub. Marka la yidhaha beesha Koonfur Galbeed, haddii la yidhaahdana gobolka la yidhahdo rag badan baa yimid. Marka haddii la Koonfur Galbeed gobolka dadka, laakiin Raxweyn nimanka la yidhaahdo Digil iyo Midhif, waxaa yimi wasiiro, ilaa laba wasiir ee federaalka ku leeyihiin baa yimi. Ninkii habeenka dhood la shiraayay beesha Raxaweyn ee Laascaanood ee xiiran ee yarka cas ee xiiran waa wasiir federaalka oo beesha Raxaweyn la shiray.
Nimanka maamul goboleedkoodii maxaa ku dhacay?
Waxaa yimi ilaa saddex wasiir baa yimi oo maamul goboleedka waa yimaadeen.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
De ma idin daawan marka, maba daawan caleemasaarka.
Uh-uh. Gorgorow, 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 si toosa, si toosa wuxuu u sheegay.
Afka afka Koonfur Galbeed wax ku hadlaya maanu aragno.
Gorgorow, si toosa hadda.
Caleemasaarka idin daawan marka.
Korneel, korneel waa nin Warsangeliya. Fiiri, waa nin Warsangeliya reer waqooyi bari.
Dee maya, afka Koonfur Galbeed wax ku hadlaya miyaa aragtay adugu?
Maya. Maya.
Anaa arkay, anaa arkay.
Waar waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. In yar baan qaadanaya, in yar raalliga hada.
Dad badan baa dad badan baa yimi, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo maamul goboleedka madaxweynihiisii ma imanin.
Waar su-aal baan anigu idin weydiinaya, su-aal baan idin weydiinaya,
Taas waa sax.
su-aal baan idin weydiinaya anigu, su-aal baan idin weydiinaya.
Ku soco mahado, waa ku salaamay, ku soco.
Nimankaa reer Koonfur Galbeed markii gobolka Sool laga raray kadib, Buurmadow baa Xamar tegey. Wixii ay xagga Isaaqa usoo
Dad baanu ka dad baanu ka hadlaynay moogta.
Wixii ay Isaaq usoo wixii ay Isaaq u tirsanayeen
Horta
Waxaa dabeer, war waxaa dabeerkaa naga keenay dalka niyo dabeer.
Baydhabu Baydhabu tago, xaal buu ka bixiyey, xaal buu ka bixiyey wixii uu
Waxaas waa dabeer niyo, dabeer ka hadli mayno, dad baanu ka hadlaynaa moogta.
Waarna dhegaysanayo dee, waxaa su-aal baan ku
Dee gorgorow, gorgorow, dee muurka cayda inaga daa dee inaad cayda inaga daa.
Gorgor u daa ninka fekerkiisa ma aha.
Dabeer, dabeer buu noo keenaya.
Inaad cayda inaga daa, gorgorow, dee gorgorow, istaji, inaad cayda inaga daa, maxaa kugu dhacay?
Ninkan
Inaad cayda inaga daa dee.
Inaad hadduu yahay awr, hadduu yahay adaa ku dhalay.
Madaxaa yar miyaa ninka?
Waa nin waadhe gorgor, inaad cayda inaga daa dee, si waaweyn baan u sheekaysananaye.
War stage stage
Hadda asagu siduu hadlaa loola hadlaa.
Cayda inaga daa.
Sidii dad waaweyn ha loo sheegay.
Siduu hadla maarag shalay maarag.
Inaad horta waxa si wanaagsan si xunba uma hadal ninkan iyo macnihii ninka waana runa boqor Buur Madow baa halkaa tegay oo isagoo lacag guddoonsiinaya waynu arkaynay. Macnihi qofka
Baydhabuu tegey, Baydhabuu ka degay oo nimankaa wuxuu yidhi: war wixii annaga aa naga tirsanaysaan, annaga waxba maanaan soo rarin, magaaladana ma lahayn. Haddii aa inaba wax noo tirsanaysaan, xaal iyo boolitis baan ka bixinay.
Markaas waa markuu Musabixi ku xumaynayo, taa waa ognahay, naga dhaafin adeer gacali.
Ee dhegeyso.
Maya, macnihii goobtii buu inaga dhakada inoo soo saaray. Gorgorow.
Dhulbahante maxay u tegi waayeen oo xaal iyo boolitis uga oo waxaan kuri madaxa u dhigan waayeen oo odhan waayeen xaal iyo boolitis baa naga bixina magaaladeediiba?
Anagu managa waxba samaynay, nin wax sameeya wax bixiye.
Iyaguba waa ogyihiin dee raxan weyntu taas.
Ama samayn. Ah, waxba ma samayn be.
Maya, iyaguba waa ogyihiin, iyagoo Dhulbaanta haysta miyaa arag?
War nin weyn inaadeer, horta waxaynu u baahan nahay horta waxaynu Horta inaan mid faham, gorgoro, inaan istaji, waad ila cadhaysan tahay.
Waxba ma samaynay.
Hal su'aal baa ku hal arrin baa ku hordhigo, waxaan kugu idhi war Burco.
Dabeerkaasaad Shalay nin shiikha, nin shiikha oo sharaf uu ku leeyahay waa waa garac.
Inaad waxaan ku idhi Burco, Hargeysa. Dee inaad horta inaad qodha iyo exda wixii ilaa wixii waxaynu nahay dad ilma waxaynu Soomaali ahayn.
Waxaa lama keeno ummadda horteeda magaciisa keeninina. Haddaad ummadda horteeda magaciisa keentaa waa la caayaya wallah.
War may naga daabo Adiga dhibta ku haysata maxay tahay?
Gorgorow, gorgorow, uda uda nin walba nin walba beruu wataayo beladooda u daadee.
Haddii aanad arrinka hayn karaynin
Inaad gorgorow, inaad gorgorow, markaaga intaad qaadatid wixii aad ka odhanaysa ka dhaho
ku hadlaynaa.
Waay, ku soco, ku soco.
qofka aragtidiisa wada.
Dhibaatadayna haystaa wax weeye. War inaadan anigu Burcaan ka soo jeedaa. Burco miyaa laga raray deegaanka ka soo jeeda ama haybta la odhanayo Raxanweynba? Waa shaqaynayaan, waa shaqaysanayaan, cawriyaha waa dhisayaan, fooqyada dhisayaan, hantidoodii iyo dhulkoodii iyo waa ummad Soomaaliyeed oo meeshii joogto oo systemkeedu ay si ay doonto u shaqaynayso. Haddii aan iminka dee arrinkan kaarhka iyo systemkooda hawsheeda waa laga farsamaynayaa. Bal ilaah baan idinku dhaarsho, rabbi baa idinku Caynaba og meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, Gar Adag, Cerigaabo, ilaa Hargeysa, ilaa iyo Berbera, ilaa Shiikh, dee Raxan Weyn waa ummad Soomaaliyeed weeye. Waxa godoba oo caawa annaga iyo Raxan Weyn ama la yidhahdo Somaliland iyo Raxan Weyn baa ka dhaxaysa dee reer ma jirto. Anigu caawa nin reer Burcaa baana. Haddii caawa la yahay Raxan Weyn baa la raraya oo xukuumaddu ay tidhaahdo niman aan dembi lahayn oo ummad Soomaaliyeed ahoo wax iga faa'iido waxna aan ka faa'iido meesha joogto oo layska waa la raraya, dee ma yeelayo. Cidda samayn karta ee ku dhici karta ee ka rari karta Burco waayo iga xiniyaha badani. Nin Habar Jeclaa baan ahay.
Soo tuur marka, soo tuur marka.
Waan soo dhigaya. Nin Habar Jeclaa baan ahay. Nimankani waxay gudaan iyo waxay galaan garanaya baan ahay. Niman Soomaaliyeed oo meesha yimi oo dee shaqaynaya weeyo, dee magaalada iyo systemka dhaqaale ku soo kordhinaya weeye. Adduunkana population baa loo dhintaa, Looma dhinto qabiilkan iyo reerkan iyo waxan. Laascaanood anigu inaadan ma joogin. Haddaan xukuumad ahaan ku joogay, xukuumaddu Burcana waa joogtay, Raxan Weyne Burco waa joogtay, Hargeysa waa joogtay, Boorama waa joogtay, deegaan kasta oo ay Somaliland ka shaqaynaysa xukuumaddu waa joogtay. Sababta Laascaanood inta looga raray, hantideedii iyo dhaqaalaheedii loo dhacay, ee inta loo baabi'iyey ee lagu yidhi annaga naga rara, weliba la saxeexay saraakiishii iyo raggii caaqiladii iyo raggii ugu horreeyey u saxeexeen, xukunku muxuu ahaa markaa ku talinayay?
Iskaga carar Marka horta iskaga carar marka, iskaga carar, bismillah marka.
Mid baan kusoo koobaya war annagu weyn Waa soo koobay.
Bismillah. Iskaga carar waa soo koobtee.
Raxan Weyn, annagu Raxan Weyn waa ummad Soomaaliyeed, waa niman shaqaynayo meesha aan Somaliland la jooga, waa niman la degan systemkeeda geliya hawsha deegaanka ay waxay kusoo kordhiyaan unbaan noo faa'iida annaga maanaan rareen.
Haddaba iskaga carar marka, iskaga carar marka. Afkeeda ayaa dib u yiri marka. Horta waxaa maya, ma nin yar baa tahay mise nimaan dhammayn baa tahay? Labadaa mid weeye. Horta annaga Barcaanu joognaa, inuu dowlad ma tihin, Isaaq baa laydin, Isaaq baa tihin. Isaaq gudihiina ma karti, wax ma iska qaadi kartaan? Maya. Annaga Lascad waaba nala ku dowladeeyeba, wuxuu ku leeyahay. Taas waa qodob. Qodobka kale, ma qof Soomaaliyeed ba caawa Burco iyo Hargeysa ku noolaan kara? Warqadda xunaa dhigateen soo idinkii qofku ma badagi karo, waxaa sharciga lama siin karo. Maxay Soomaalinimada sheegaysaa yahay marka? Qof aan meydkiisa lagu aasi karaynin oo ku dhali karaynin oo lagu dhakhtarin karaynin oo lagu aasi karaynin, maxaa Soomaali u taray marka? Bal caqliga annaga Soomaali u sheegaysaa fiiri, laguma aasi karo nin weynow, eeg, xabaalaha lama geyn karo oo kuma dhali karo.
Anugu xabaalaha ma ogi, laakiin inaysan sharci qaadanayn oo warqadda sharciga loo diiday baan ogahay.
Eeg. Bal qofka fiiri, muxuu qofku la nool yahay marka? Qoodha iyo xerada ma nolol baa marka?
Kuwee loo diiday nin weyn?
Muxuu la nool yahay?
Macnihii wixii raxaweenka warqadda dhalashada.
Jooga haddaanu Isaaq ahay magaalada Burco
Raxanweyntu meesha wayba ku noolaan kari waayeen, way iskaga soo carareen, waxay ku soo hadheen Ceergaabo iyo Laascaanood, labadana waa laga saaray.
See ku nool qof muxuu qofku la nool yahay marka?
Ninka hadda wuxuu celcelinayay
Fiiri.
Burcay joogaan, Hargeysa joogaane.
Eeg. Qofku haddaanu intaaba eeg xuquuqda qofka bini'aadanka fiiri.
Sharcigu waa isu
Qofka Soomaali marka uu xuquuqdu leeyahay waaba intaaba. Ma Soomaaliyaad sheegan kartaa marka? Ma gobonimaad sheegan kartaa? Gabadhaad qabtay baa TV waxaa loo diiday oo Hargeysa ku dhalatay oo aad abti u tahay oo aad qabto oo carruur kuu dhashay baa tiri kaarhka kuma siinaya aqoonsiga, kaarhka ay is leedahay xawaalada 200-ka dollar kaga soo qaado, ilaa sharci meel kale laguma aado, xawaaladda kaga soo qaado 100-ka dollar marka lagu weydiiyo baad u diideen.
Tee weeye taas loo diiday? Maxaaski Faysal Cali Waraabaa?
Fiiri.
Ya.
Oo TV-ga Hargeysa timi oo turu hestri oo gabadh Ogaadeena ah, hooyadaad Ciidagale tahay, Hargeysa ku dhalatay, lagu guursaday, carruur ku dhashay.
Mile Daaroodka mile waxba uma diidin Daaroodka, ilaa sharcigu waa iska siinayaa.
Eeg, Soomaali o dhan baa daawatay. Gobonnimadaad sheeganaya maxay tahay marka?
Gorgoro, waxaanad ugu raagintaa
Eeg. Ceebtaas marka ceebta intaa leeg.
Mid baynaan isla fahmaynin.
Yaa fiiri.
Horta Gorgor
Ukaadi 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 ukaadaan dhameeye.
Adigu
Qoodha iyo xerada ninka ka fiiri, ninka hadda meesha qofta la yeesana halgan, ninka kamanka ka tuma maarata, kamanka tuma sana halgan meesheeda kamanka tuma Ogaadeen.
War inaad Kamanka qofka tuma iyo waxan muhiimaddu maxay tahay inaad
Waa Ogaadeen. Mudgal, mudgal, mudgal waa hadashay, mudgal. Mudgal waa Mudgal waa lagu hayaaye.
dee inaad ahay wixii adigu waad caytamaysaa.
Ha soo dhigay, suuka kuu soo dhigay qorgor ilaa waa soo soo dhigay.
Soo celin
Macni ninka kabanka tuma, ninka kabanka tuma, macni muu caayinay, nin baa kabanka tumaya, ninku waa aya kabanka tuma.
Ninka kamanka tuma Ogaadeen ma daawateenoo oo laxamaystaha kamanaystaha kamanka tuma meesha halgan oo fiisaa loo diiday. Fiiri, dalka Ingiriisku wuxuu ka helay inuu ku yimaado dalxiis. Kuwan maaragtay meega la dhaho oo afka Soomaaliga meega Soomaali ku heesa maaragteen oo dadka casuma baa casumay. Ninkaas Hargeysu ku dhashay, waa ku koray, waa ka qabaa. London baa laga casumay, magaciisaa la keenay. Safaaradda Ingiriiska ku taalla Etoobiya wuxuu rabay inuu tago, kaadhkii baa loo diiday. Way duuban tahay. Waa ninka laxamaystaa lacanka tuma, kabanka tuma habeen walba Hargeysa. Waa la waraystay, wuxuu yidhi waxaa lagu yidhi Somaliland ma tihid.
Qoodha iyo xeradan iyo xiniinteen ninka noocaas Soomaali noocaa ka ah, caawa muslimna noocaa ka ah oo caawa maraya, haddii aad muslimka u ducayso waa lagu xidhaya. Soomaalina noocaa ka inuu caawa halkan intuu noo soo fadhiisay reer Burcaanahay. Shame on you baan ku leenahay niyo, shame on you baan ku leenahay. Waxaad tihiin takar iyo ceeb Soomaaliyeed baa tihiin. Annaga Dhulbaanta ka ahaan Laascaanood Dhulbaahanta o dhan ma dego, laakiin waa caasimaddii Dhulbahanto weeye. Maxaa ka dhacay caasimadda? Caasimadda foolxumaa ka dhacday. Foolxumadii ma ka jawaabnay Soomaaliyey? Foolxumadii ma ka jawaabnay? Yes or no? Haa, waa ka jawaabnay. Maanta halkaa waxay maanta nabar iyo ceeb iyo caydh iyo gunnimo nagu ahaan lahayd caawa intuu nin Habar Jecla halkaa noo soo fuulo, isagoo caawa Laascaanood ka tiranay, inuuna yidhaahdo Raxaweyn baa saarteen. Caawa waxay nagu ahaan lahayd nabar iyo ceeb, laakiin dad xunkii ummadda Soomaaliyeed kala geeyey caawa Raxaweyn Laascaanood bay ku baashaalaysaa. Waa muwaadin Soomaaliyeed, wuu ku dhalan karaa, waa lagu aasi karaa, wuu ku dhaqan karaa, wuu degi karaa, waa Soomaali. Caawa inaannu ka jawaabnana makhraati baannu u haynaa. Kuwii dembigaa geystay badankoodii caawa laba dib laygu xidhan yihiin Laascaanood. Waxayna ka mid ahayd jawaabihaanu ugu talagallay inaannu ka bixinnaba, waayo waxaananu geyi jirin baana gaadhay. Taasina waa qodob. Dad badan baa waxay qabeen nimankan
Areedha nin weyn oo qolka caawa miyaa la fasaxay? Sidii doonaa loo hadli karaa, soo ma aha?
Maya, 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 waa arkaa inuu taraaraxay odayga, waa arkaaye.
Waa maxay? Ay, weeri
Maya, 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 si maaha, sax maaha. Dad xunkaa iyo cayda iyo wargorgorow, dee nin weyn oo odayaad ahayd, maxaa kugu dhacay? Si caadi maad u hadli karin?
Asagaa saa u hadlay.
Dad xun iyo cayda iyo waxa maad inaga daysa inaad please.
Asagaa dhahay.
Si caadi u hadasha.
Hadlay.
Adigu waad ka shaqaysay.
Siyaasadda iyo dadka ama miyo qodobkan bay naga xidhanayo.
Waa laba mirir saddex mirir baan kusoo koobaya soo dhameeya u kaadiya.
War maya, qodobkan waa xidhanaa, qodobkan waa xidhanaa. Soo ikaadi iyo ikaadi.
Laba mirir baan kusoo koobaya.
Meesha Qodob baan usoo Inaad ikaadi maaha, inaga daa, qodobkan waa xidhanaa.
Ayuu yiri.
Ina wuxuu waxay noqonaysaa macnihii meel xun bay gelaysaa.
Waa soo gabagabeynayaa.
Qodobkani maya, qodobkani waa hor u dhacay. Qodobkan inaga xidh, qodobkan inaga xidh. Anigu waxaan arrinka usoo furay laba arrimood baan usoo furay. Arrinkii maanta baarlamaanka ka dhacay inaanu ka hadalno. Waxaan kaloo usoo furay shan diyaaradood oo F-16 ah iyo laba diyaaradood oo drone ah oo Xasan Sheikh uu la soo degay oo Baledogle iyo garoonka Xamar fadhiya. Yaa loo keenay? Ma in Hargeysa Burco lagu weeraro? Ma in lagu weeraro meeshii al-Shabaabku haysteen oo weliba ay Qatar iyo Turkigu ay siiyeen diyaaradahaasna? Waan falanqaynaynaa. Hadda warkaasina waa xaqiiq. Weliba anigu nimanka reer Somaliland ayaan asxaabta nahay baan u digayaa oo aan leeyahay war diyaaradaha gacanta iyo Soomaaliya ninkii Xasan Sheikh baa gacantiisa ay soo galeen, waana F-16, saddex diyaaradood oo ah iyo laba diyaaradood oo la yidhi waxay ilaalinayaan F-16 kaasi hawada iyo badda Soomaaliyeed bay ilaalinayaan. Taasina sax ma aha. Marka arrimahaas inu faallaynana soo dhawaada.
Way warba horta Sultan, si wacan baad u hadashay arrinkaa. Horta idinkaa Dhulbahante ee imika wax ka hadlay ee buuqay ee qaylada galay, wareerow nin tola baa tahay. Anigu ma doonayo arrinkaa.
Xidha arrinta, waa la xidhay.
Hay.
Arrintaa waa xidhnay, bal arrintan aynu ka falanqayno.
Way arrinkaa waan kusoo noqonayaa. Horta ninkaa Dhulbahante waxaan kuleeyahay adeer arrinkaa anigu
Dee maad inaga daysa, isna wuu soo noqonayaa inaadan fiiri, isna wuu soo noqonayaa haddaad tira arrinkaasi maad iga daysaniyo ninkan iyo caw qofkii ku cusub yahay.
Arrinkaa inaga daaya, arrinkaa inaga xidha baniyo siduu xidha.
Way Way.
Arrinkaasina wuu soo noqonayaa, inaga daa inaadeer.
Yaa siiyey Soomaaliya diyaaradaha? Yaa siiyey Soomaaliya?
Arrinkaasina wuu kusoo noqonayaa.
Way.
Diyaaradahan horta ii kaadiya, horta ii kaadiya. Raggan aqoonta leh hadda Cornel iyo Maahir iyo warkan horta aan diyaaradaha, warka diyaaradaha ma haysan. Axmed Xasan hadda soo fuulay iyo warkan diyaaradahan Xamar la keenay ma haysan horta warka.
Weynow wasinki baan kugu daraya, wasinki baan kugu daraya.
Haye.
Heshiiskana wuxuu ka mid ahaa heshiiskii sanad ka hor baa la saxeexay oo military defense weeye.
Haye.
Turkigu wuxuu ku dhiiraday inuu maadaama Soomaaliya lahayn diyaaradaha Dagaalka inuu diyaaradaha dagaal ka caawiyo. Arrintaan uu ku guulaystay, Soomaaliya wuu siiyey. Qaybna waa la gaday, qaybna waa uu ugu deeqay Soomaaliya. Waxaana loogu talagalay 5-tii bilood ee ugu dambeeyey wixii dhacay nin weyn oo ay ka mid ahayd in la iska dhaafay shuruucdii hawada oo waddamo badan shuruucda hawada u hoggaansami waayeen oo diyaarada iska soo galeen. Taa macnaheedu tahay in laga jawaabo, maadaama qaar u hoggaansami waayeen shuruucdii caalamiga ahayd ee kawa ee hawada adduunka iyo shuruucda caalamka iyo shooranada caalamka loo hoggaansami waayey, oo macnaheedu iyo diyaaradda hadday iska marto oo sharciga jebiso inaanay ciqaabi ku dhacaynin. Kus diyaaradda dalka sharcigiisa jebisa nin waa inuu laba ciqaabood wayna ku dhacaan. Kow, waa in caalamku la xisaabtami karo, waa qodob. Qodobka labaad, haddii taa la waayo, waa in diyaarad fadhiista la heli karo.
Nin weynow horta gaar haye gaar haye waxa la igu furay.
Qodobkaasi marka ninkan kaalay Ninkan
Inaad horta ha soo dhigay, maxaa tidhi?
Gaar haye soo celi horta, gaar haye soo qabo horta.
Ninkan ma bridgekii Burco ka dhacay?
Gaar haya isagaa dhacay, cidimar tuurine isagaa dhacay, hoos buu fadhiyaa.
Wallahi Dee waxba ee bal soo celi odayga.
Burco ka dhacaan u malanaya nin weynow.
War gaar haya qolka mambar buu ka yahay, isagaa dhacay, haddana hoos buu fadhiyaa ee gadugasiga soo gale, haddana gacan baa u diray ku soconaya gaar haya.
Nin weynow marka labadaa sharci
Adaana ku garanayna gaar haya, waanu garanayna adiga, laakiin kuguma garanayno.
nin weynow Labadaa sharci marka maadaama sharcigii hore shaqayn waayey, qayb ka mid ah caalamka u hoggaansami waayeen, oo maantada Israa'iil iska soo gashay hawada Soomaaliya iyadoo waddan kale isticmaalaysa diyaaraddiisa, kuwa kaloo Imaaraadku leeyihin iska soo galeen, waa in loo helaa marka miigii lagu kicin lahaa ee diyaaraddan markay hawada Soomaaliya diiddo soo fadhiisin lahaa. Horta qodobka ugu weyn waa kaas weeye ee mashruuc oo dhan xambaarsan. F-16 isla sikin marka ka kacda Muqdisho oo hawada Soomaaliya ay badweynta Red Sea-ga ama Indian Ocean diyaaraddu ka soo gasho oo lala hadlo ay ka jawaabi weydo ama ay raadaalka dansanto, ilaa gantaal gaadho Xamar ma yaallo, waa F-16 in la haysto wey lagu kiciyo marka. Mashruuca ugu weyn horta waa kaas. Caawa diyaarad amarka diidi kartaa, informationka diidi kartaa ma jirto caawa.